Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Ciidanka guutada shanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo wada furisa ka sameeyey deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday inuu fuliyo ballanqaadyo uu sameeyey.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii saddexaad su-aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuusan xisaab xir sameynin 5-tii sane ee lasoo dhaafay.
Madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo shir guddoomiye shirka guud ee la xiriira abaaraha iyo sugitaanka ammaanka.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo sheegay in shaqooyinkiisa ugu horeeya uu diiradda uu saarayo ay tahay sugitaanka amniga iyo sidoo kale wax ka qabashada abaaraha ka jira waddanka.
Akhbaaraadka warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon:
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay inuu tallaabo uu ka qaadi doono dalalka Sweden iyo Finland.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatanna kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Waa 30-ka bisha lixaad ee Juun sanada 2022. Maanta waxaa si wada jir ah idinkugu warami doono Mustafa Cali Cadow iyo anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed.
Ciidamada guutada afaraad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo wada furisa waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidanka militariga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada afraad qaybta 27aad, ayaa howlgal ballaaran oo lagu qaadayo jidgooyooyin burcad ay dhigteen waxa ay ka sameeyeen wadada dhinaca xeebta marta ee isku xirta Muqdisho iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intuu socday howlgalkan waxaa lagu qaaday isbaarooyin dhowr oo ay burcad hubaysan dhigteen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmooyinka Warsheeq, Raagaceele iyo Cadale, xilli wadada maristeeda ay dhibaato ku qabeen gaadiidkii shacabka. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa hogaaminaya howlgalka, waxaana uu warbaahintu xaqiijiyay in howlgalka socday muddo 3 maalmood ah lagu qaaday isbaarooyin dhowr ah oo lagu dhibaateyn jiray shacabka, islamarkaana looga qaadi jiray lacago sharci darro ah. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in isbaarooyinka ay kusoo bateen deegaano hoostaga degmooyinka Warsheeq, Raagaceele iyo Cadale, kuwaasi uu sheegay inay dhigteen burcad hubaysan, waxaana uu xusay inaan la aqbali karin dhibaataynta shacabka.
Sidaa darteed marka waxaan u soo baxnay inayn waxyaabahaas waddada ka jiro iyo dhibaatadaas dadka dhibaatooyinkaas ku hayo in aan wax ka qabanno. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay. Xalay waxaan joognay iyo habeen horo Cadale, maantana waxaan marohoynaa maaragtay Raagaceelle oo ugu dambaysay aan maaragtay soo gebagabaynay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaan rajeynaynaa in ciidamada militariga dhammaan iyo dhammaan maaragtay maamulka degmooyinka ay hadda kadib ay aad iyo aad uga qayb qaataan waxyaabaha dhibaatada ka imaanayso dadka jidku joogsaayo oo dhibaatooyinka habeenkii ku sameeyaya dadka safarka, in ay maaragtay si taxadir leh iyo si maaragtay aad iyo aad u feejigan ay dadka maaragtay uga hortagaan. Waddanka dhibaato badan ayaa ka jirto, shicibka ayagoo dhibaatooyin badan la daala dhacayo oo ay ka mid yihiin maaragtay nimankii nabaadiidka ahay oo deegaanada ay deganaan dadka ku dhibaatayhayo.
Dadkii kaleenta sida kalena dhibaato ay u hayso, abaaro ay jiraan oo saddex fasalba uu roobka uu maaragtay iska yaraaday. Dadku marka dhibaatooyin aad u fara badan ay ahaayeen, maadaama mujtamacii dhibaatadaas ay hayso, annaga meelihii dowladda iyo maamulka joogay inay dadkii dhibaato kula sii kulmaan waa dhibaato aad iyo aad noo dhibayso. Waxaan rabnaa inay guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka ciidamada inta ku qoran oo qaybta maaragtay militariga ay iska xil saaraan sida hadda loo soo nadiifiyey, inay sidaas isaga xil saaraan, hawshaasna ay u adkeeyaan. Wixii ayaga ka batan, hadduu Ilaah yidhaahdo, kaalmo ayay u helayaan oo anagaa garbahooda taagan. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay maaragtay arrinkaas ay ku filan yihiin waxyaabaha jidka inta yimaado ku dhibaateeyahaya dadka inay gacan adag ay ku qabtaan. Dadkuna qof kastana waxaan u sheegaynaa in hadhowta haddii qofku ay dhibaato meesha inta u sameeyo, ciidamada inta howlgal sameeyaan, howlgalkii ay qof wax ku gaaraan, qofaa dhibaato layga gaarsiiye ama qofaa meeshaas laygaga dilay, qofkii dhihi doono, qof waliba inuu cunugeeda uu ka cesho waddada, cunugeedana uu gacanta ka qabsado. Hadduu gacanta ka qabsan waayo, maamulka degmooyinka iyo ciidamadaba inay howlgal sameeyaan. Meeshii dhibaato loogu geysto shicibka waddada marayo ayay maaragtay amar u qabaan. Cid allaale ciddii uga hor timaado oo meeshaas ay maaragtay dhibaatadaas ay dhibaato kala kulmaan, annaga waxaan diyaar unahay inaan gacan adag ku qabanno. Gacantaas adagna ciddi ay maaragtay dhibaato ku gaarto oo ka tirsan dadka meesha galay ama tuugadaa meesha soo galay, cidday wax ku gaaraan ha dhowto, qofaa meeshaas nolol kaga dilay iyo saanay ahayd iyo intay ahayd looma baahna.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa carabka ku dhuftay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabtaa iyadoo isbaaro u taalla, isagoona guddoomiyaasha degmooyinka faray inay ka hortagaan burcad ka hubaysan ee jidgooyooyinka u dhiganaya shacabka lana dagaalamaan. Si kastaba haatee, wadada dhinaca xeebta ee marta isku xirta Muqdisho iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa isbaarooyin dhowr ah horay u dhigtay burcad hubaysan, kuwaasi oo gaadiidka safarka ka qaadi jiray lacago fara badan oo sharci darro ah.
Mahadsanid Cabdisamid Cilmi Cabdi. Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ayaa maalintii saddexaad su-aalo weydiiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuusan xisaab xir sameynin 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa la diyaara.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah kulan ku yeelanaya xarunta Villa Hargeysa, waxaana ajandaha kulanka uu yahay akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanada 2022. Xildhibaanada labada aqal ayaa maalmihii lasoo dhaafay su'aalo weydiinayay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hortegayay xildhibaanada, iyadoo wasiirka wax laga weydiinayay arrimo ku aadan miisaaniyadda. Xildhibaanada ayaa sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Beyle ku eedeeyey in uusan xisaab xir samaynin dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo uu wasiirka ku dooday in wasaaradda maaliyadda ay samaysay xisaab xir muddadaasi. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si toos ah kaga jawaabayay su'aalo adag oo ay weydiinayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona mararka qaarkood wasiirka uu dood la gelayay xildhibaanada baarlamaanka. Inta uu socdo kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa lagu wadaa in xildhibaanada ay ansixiyaan miisaaniyadda dowladda federaalka ee sanadani 2022, taas oo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Ergey gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka dalbaday inuu fuliyo ballanqaadyo oo horey u sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ballanqaadyada uu sameeyey ay ka mid tahay wax ka qabashada dadka iyo abaaruhu ay saameeyeen, oo gobollada iyo sidoo kale deegaanada qaarkood ay dadku ay bilaabeen inay isaga barakacaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in deegaanada kale ay markaasi cabsi ka jirto oo la xiriirta dhinaca ammaanka, oo aysan hay'adaha gargaarka aysan gaari karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha looga fadhiyo qodobadaasi uu ballan qaaday inuu fuliyo.
Waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha laba kelma dhaho. Dabcan challenge weynaa ku hor yaallo.
Amniga waa kow iyo abaaraha, labadaasaa ugu daran, laakiin labadaas waa symptoms, root cause-ka ma aha. Mararka qaarkood symptomka waxyaalaha wax ka dhasho, amni darrada waa symptom, root cause-ka ma. Root cause-ka waxaa waaye in siyaasadda iyo xukunka iyo dhaqaalaha dalka iyo powerka iyo laisku haysto waaye Soomaalida dhexdeeda. Laakiin amni darrada ka dhalatay, abaaraha ka dhashay, waxaasaa marka waxay noqdeen symptomskii ayagaa marka hadda emergency ah oo urgent issue hadda miiska saaran ah. Waxyaalana waa important oo root cause-kii in la address gareeyo, labadaba in uu isku balance gareeyaan rajeynaya. Xamse aniga waxaan bartay 93-dii, xilli horey ahayd, nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahana oo daacadnimo aan ku aqaano waaye. Siyaasadda iyo halgankeedana sanadihii dambe ku jiray runtii, laakiin activist ah. Siyaasadda moogta markay soo galaan activism ay ka imaadaan, dadka activismka siyaasadda uga yimid waaye. Waxaan rajaynayaa in Ilaah xilka uu la garab galo. Wax kasta oo samaynaysidna waxaa lagaa rabaa un judgment saxa iyo go'aan dhiirashada. Siyaasadda waa labadaas. Haddaad dhalinyarada siyaasad soo xiiseynaysa, gabdhaha iyo wiilashaba, siyaasad labay ku qotontaa. Go'aan judgmentigaaga inuu sax yahay oo prudency waxa la yidhaha lagaa rabaa, oo meelo badan inaad wax ka fiirisid markaa go'aanka gaaraysid, dhiiranaana aad leedahay. Labadaasna waxaan filayaa Xamse inuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa in ay guul Ilaah ugu dhameeyo xilkiisa. Waxaan rajaynayaa oo kale intiina cawda meesha fadhisanay kulligii in abaaraha aa ugu deeqdaan, oo ra-iisul wasaaraha laga bilaabay intiina kale. Niman dhaqaale haysaatiin waa inii jeeda, reer Suudaan caawa ma tihidiin. Marka abaaraha hala ogaado, dadkeenii abaar ay u dhimanayaan, abaartana waa culus tahay, sababtoo 40 sano tan oo kale ma dhicin sida la sheegay. Afar xili roobaada baaqatay, ka shanaadne ma prospecti badna sida hadda la saadaalinayo. Dadkana waa aragteen, meel kasta oo Soomaaliya qayladhaantii waa kasoo yeertay. Marka campaignka abaarahan hanala galo, ra-iisul wasaarahana xukuumadda midii abaaraha iyo amniga hanooga dhigo. Qadiyadaha kale oo asalka ahna waa usoo wada noqon doonaa. Mar kale waa idin salaamay, waa mahadsantihiin.
Codkaasina wuxuu ahay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo gurmadka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad soo dhoweyn oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa muujiyey caqabadaha dalka haysta ee la xiriira nabadgelyada, abaaraha iyo colaadda horseeday in horumarka dalka uu dhammi uu noqdo mid cuuriyaan ah, iyada oo ay jiraan fursadaha taageeri kara in Soomaaliya horumar weyn ka sameyso dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo dhismaha dowladda. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa yidhi: "Ma lagu qanci karaa oo caadi ma tahay inaan halkan iyo Jowhar diyaarad u kala qaadanno, oo Kismaayo iyo Muqdisho diyaarad u kala qaadanno, oo meel walba oo aan rabno in aan tagno oo ka mid ah dalka ay tahay in aan diyaarad ku tagno? Wax walba oo dhiba xal ayaa loo heli karaa haddii caqliga xal loo helo," ayuu sii raaciyey Ra-iisul Wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidaas oo kale waxa uu xusay in aysan suurtagal iyo wax lagu qanci karo ahayn in meesha uu degan yahay ay ku waardiyeynayaan ciidan shisheeye ayna ka ilaalinayaan qof kale oo Soomaali ah, isaga oo xusay in waxaas oo dhan ay sabab u tahay, sida uu sheegay, caqliga Soomaaliga oo aan u shaqaynaynin si sax ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra-iisul wasaaraha 21aad ee xukuumadda Soomaaliya 15-kii Juun sannadan 2022, isaga oo cododka ama codka kalsoonida ka helay Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya 25-kii Juun sannadan 2022. 220 xildhibaan oo soo xaadirtay kulanka Golaha Shacabka ayuu codka kalsoonida ka helay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir guddoomiyey shirka guud ee la xiriira abaaraha iyo sidoo kale sugitaanka ammaanka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah.
Shirkaani oo ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga guud, xaaladda abaaraha, dib u eegista mashaariicda ee degmooyinka, hirgelinta hanaanka qiimeynta. Sidoo kale inta uu shirkaani socday ayaa waxaa laga areensaday dabagalka BEMIS iyo sidoo kale xaaladda dadka nugul, caruurta, haweenka iyo dadka nafaqa darrada ay hayso ee ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa shirkaani lagaga dhageystay warbixin ku aadan xaaladda amni ee deegaanada maamulka. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey xaaladda amni ee deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha wasiirada faray in ay dardargeliyaan howlaha muhiimka ah ee maamulka horyaala, xaaladda abaaraha, dib u eegista mashruuca JPLG ee degmooyinka maamulka Puntland.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayuu kaasin ahay oo soo jeedinayay warbixinta warkaasi. Warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhegaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey NATO inay leedahay hami boqortooyo, iyadoo xulafada reer galbeedku ay ballan qaadayaan inay kor u qaadaan taageerada ay siiyaan Ukraine. Isagoo ka hadlaya dalalka Turkmenistan ayuu Master Putin waxa uu sheegay in saxafiyiinta iyo sidoo kale xubnaha NATO aysan wax dan ah ka lahayn wanaagga dadka reer Ukraine. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Ruushka uu jawaab celin uu ka bixin doono ciidan kasta oo dheeraad ah oo la geeyo dalalka Sweden iyo sidoo kale Finland, kuwaasi oo ku guda jira geedi socodka ka mid noqoshada isbahaysiga NATO. Inta markaasi la ogaaday, waa safarkii ugu horreeyay oo Master Putin uu ku tago meel ka baxsan Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Shir madaxeedka Madrid iyo sidoo kale madaxda NATO ayaana waxaa markaasi ay ballan qaadeen in taageero dhow ay siin doonaan Ukraine.
Guud ahaanba waxaa intaas kusoo gabagabeyneynaa dhegaystayaal warkii aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka waxaa si wada jir ah idiinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed iyo Mustafa Cali Cadow. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal iyo qoraal iyo sawiro intaba ah bogogaan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Sidaasiyo ammaano Allah dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.